Jowla iyo jinga wabiyaday naftu joogdhado jamad quuxgadiyo danta laba jubana waanu jeelanahay.
Xafladan oo ahayd xaflad lagu soo xirayay tababar muddo 4 beri ah u socday dhalinyaro gaaraysa ilaa 30 dhalinyaro, kuwaasi oo ka kala socday xaafadaha kala duwan ee degmada Luuq, islamarkaana tababarkan ay iska kaashadeen wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee Jubbaland iyo hay-adda Dalbile, iyadoona xafladan ay ka dhacday hoolka weyn ee Siidha. Waxaana kasoo qaybgalay qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Luuq, iyadoona goobta lagu soo bandhigay ciyaaro dhaqameed. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha ururka dhalinyarada ee degmada Luuq, Yuusuf Maxamed Cabdi, isagoona bogaadiyey dhalinyarada ka qayb qaadatay tababarkan.
Waxaa sharaf iyo farxadii ah anigoo ku hadlaya magaca dhalinyarada Soomaaliyeed, dhalinyarada Jubbaland, khaasatan dhalinyarada gobolka Gedo, khaasatan degmada Luuq. Waxaa mar labaad salaamaya hooyooyinka, dhalinyarada qeybaheeda kala duwan sida sportska, gabdhaha nagala soo qayb qaday barnaamijkan. Waxaan u mahad celinayaa bahda TV-ga ee Jubbaland nagala soo qayb gashay barnaamijkan. Sidii wasaaradda, waxaan u mahad celinayaa kale wasaaradda dhalinyarada iyo sportiska oo muddo 4 beri oo minaha meeshan noogu wadi seminaar. Waxaan leeyahay dhalinyarada baratay waxaa looga hadlaya meeshan oo sportska ah oo dhalinyarada ay ku jira degmada, sida xalinta khilaafaadka, sidii dhaqaalaha loo kobciyo, inaad macnaha ii sheego dhalinyarada kale oo walaalihiina degmada kula nool ama sidii tuulooyinka nawaaxiga degmada Luuq ah aad gaarsiisaan, insha Allah.
Seminaarkaas waxaa naga caawinaya hay'adda IOM oo kaashanayso hay'ad Dalbile. Dalbile ayaa fulinaysa uu nagala joogo Cabdullaahi Ismaaciil oo ah madaxa gobolka baalkii gobolka Gedo oo maxaan ku barnaamijkan Dalbile. Waxaan si weyn aan ugu mahadcelinayaa hay'adda Dalbile oo inta badan nagala qayb qaato barnaamijka dhalinyarada sportiska, taabagelintoodii iyo dhiirigelintooda, wax badan hore noogu soo qabatay, kana aan rajeynayno wax badan dambe in noo qabato haddii Ilaa yidhahdo. Waxaan si gaara ugu mahadcelinaynaa sidoo kale TV-ga Jubbaland oo inta badan aad muddo dhalinyaradu inuu isgarab taago, isagoona waxaa yaraatay aan ku xirin wax shuruud ah waxyaabaha uu noo qabanay, khaasatan dhalinyarada sportska gobolka Gedo.
Ururka dhalinyarada iyo sportska degmada Luuq, ururka hooyooyinka iyo maamulka hay'adda Dalbile, bacda saxaafadda, kulli waa idin salaamay. Salaan kadib, 5 maalin oo seminaar baa noo soo dhammaaday oo inoo hirgelisay mashruuca Dalbile iyo hay'adda sportska iyo wasaaradda sportska iyo dhalinyarada Jubbaland. Shantaa maalin oo seminaarka ah wax badan baan ka fahnay. Dhalinyaro 30 baa la tababarayay. Waxaa nagula tababaray maamul suuban iyo hoggaan suuban sidii aan u samayn lahayn. Haddana sidii naloo sheegay halkudhiga waxaa la yidhi: dhalinyaro, hoggaanku waa markeena. Hoggaanka maanta waxaa iskale dhalinyarada.
Waxaad moodaa marka inay muuqato hididiilo iyo rajo fiican oo aan ka leenahay midnimo qaran iyo mataqaanaa isku tashi. Haddaan nahay dhalinyarta Soomaalida, khaasatan dhalinyarta ku nool Gedo, waxaa mataqaanaa aan ka harnay dhalinyarooyinka maanta Soomaaliya ka jiro. Markaad TV-ga daawato waxaad maqashaa wixii caasimadda oo Muqdisho ka dhisan, dhalinyaro Garowe ka imaatay ilaa Qardho oo wareega Jubbooyinka ilaa wareega ay kule annagana waa inoo imaan doonaan.
Ugu dambeyntiina afhayeenka ururka haweenka ee degmada Luuq, Marwa Kaamile Maxamed Miri, ayaa dhiirigelin u muujisay dhalinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku nool degmada Luuq ee gobolka Gedo.
Waxaan Dalbile ugu mahadcelinayaa sida quruxda badan ee ay noo gacan siinaysa semberi markay degmada timaado, sidii maamulka ay ula shaqaynaysa iyo dhallinyarada, ururka haweenkan ay ula shaqayn doonto oo ay noo ballan qaadeen ayaan horta aad mahad ugu celinayaa, waana ku faraxsanahay 100%. Dadka dhagaha jaarano dhan galbeedka naga xiga cunay dheemankeena ma ku dhowranayna mase waan ka dhicin. Dhallinyaroy dhammaanteen, dhulka wuxuuna leeyahay dheemaniyo luuliyo wax dhanbayga buuxe, inaguna dhaqaalaha ma dhisna ma dhididna, shaqadana kor ma u dhignaa.
Hadda jowla iyo jinga wabiyaday naftu joogdhado jamad quruxgadiyo danta laba jubana waanu jeelanahay.
Maxamed Kaafi Aadan Bishaar, Kaafi UK, raadiyaha iyo telefishinka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, magaalada Luuq.